Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaa kordhay wadahadaladii xabad joojinta lagu doonayay in laga hirgeliyo Gaza. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warbixinno ku saabsan Donald Trump oo arrin la yaab leh ka sameeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba muxuu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey? Warbaahinta maxaa qabsaday? Sheekaan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Britain oo sheegtay inay soo ceshatay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Suuriya, kadib markii wasiirkeedii arrimaha dibadda uu maanta booqday magaalada Dimishiq. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkaanu ku eegi doonaa Ruushka kadib markii uu aqoonsaday Taalibaan inay dowlad tahay, dowladaha waddada kusoo jira ee hadda aqoonsanaya Imaarada Islaamiga waa kuwama? Iyana waxaan idiin hayaa warbixino laga qoray. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta Gaza iyo xabad joojintii la waday maxaa soo kordhay? Haddaba ilaa hadda weli wax wara oo dhanka Israa'iil oo kasoo baxay ma jiraan. Waxaa la sugayaa kulamo xasaasi ah oo u socda Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee kooban, kuwaasoo la filayo saacadaha nagu soo aadan inay kulamo ka soo saaraan. Haddaba Xamaas iyadu horey ayay usoo saartay warbixinteeda. Haddaba faahfaahin kale oo Xamaas ay soo saartayna waxaa la leeyahay in mowqifka ay soo saartay Xamaas uusan ahayn mid Xamaas keliya ah, balse ay ku tilmaantay inuu yahay mid ay ku midaysan yihiin dhammaan Falastiiniyiinta kooxahooda kala duwan ee muqaawamada ah. Marka waxaa laga warsugi doonaa Netanyahu intaanu u safrin Maraykanka in uu bal isaguna iyo kooxdiisu ay go-aan isla soo gaaraan. Haddaba xaalku sidaas ayuu marayaa, inkastoo dadku ay rajo ka muujinayaan in laga yaabo Netanyahu in tanaasul uu sameeyo, laakiin dhankee ayuu ka tanaasuli doonaa? Waxyaabo badana marka meesha yaala, caqabado badan oo markaa Xamaas aanay ka gudbaynin oo ay sheegtay Israa'iil iyaduna hadday tira annaguna sidaa ma yeelayno, marka qorshihii Trump meesha ayuu ku burburi doonaa. Marka Netanyahu inta aanu dhoofin ayaa la leeyahay saacadaha soo socda isagoo Maraykanka kusii jeeda ayaa la filayaa in golihiisa wasiiradu ay war soo saaraan. Haddaba xaaladaasu marka halkaasay maraysaa. Gaza arrimaheedii weli wax xabad joojina oo la saxiixay iyo wax kale ma jiraan. Dhanka dagaalka iyo qarracdiina weli way socdaan. Kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya al-Quds, waxay sheegaysaa inay diyaarado drones oo Israa'iil ay lahayd ay qabsatay, iyo sidoo kale ay gantaal ku dhufatay mid ka mid ah taangiyada ay wateen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iiliyiinta iyaguna duqaymo iyo dhibaato ayay ka geysanayaan gudaha Israa'iiliyiintu gudaha Falastiin ayay duqaymo ka geysanayaan iyaguna. Xaalka Gaza marka halkaasuu maraa. Sheeko xiisalaan marka idiin haya. Ninkii Donald Trump ahaa waxaa la sheegayaa inuu arrin la yaab le ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay Aqalka Cad. Wuxuu yidhi: "Aqalka Cad bannaankiisaan soo istaagayaa aniga iyo xaaskayga. Diyaaradihii Iiraan duqeeyey, wiilashii geesiyaasha ahaa ee hawshaa qabtay abaalmarinay mudan yihiin. Marka salaan baan siinayaa, Aqalka Cad dushiisa waa inay soo maraan." Labada diyaaradood ee hawshaa qabtay iyo diyaaradihii kale la socday F-35 meesha ha soo dulmareen Aqalka Cad, anoo meesha taagan baan salaan siinayaa, uu leeyahy. Ninkii markaas hawshii uu qabtay meeshaasaa marka uu cadaro ka dhacay. Bal aan idin maqashiyo sida jawiga uu ahaa iyo meesha waxa ka dhacay.
Whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so
Waa tahay. Marka waxaa la sheegayaa ninka Trump wuxuu rabo iska sameynaya. Wuxuu leeyay nimankaasu niman bahalle ahaayeen, khataray ahaayeen, weerarkii kulaha ugu khatarsanaa ee ciidamada Maraykanku qaadaan oo ay wakti yar ku guulaystaan uu ahaa. Markaas ciidamada Maraykanka laftirkoodii ayaaba waxaana weerarka la qaaday, weeraradii intii dagaal Maraykanku galayay, intii wax la ridayay, ma weerarkaana ugu mucjisaysnaa?
Marka waxay leeyihin ninkaa nin wareersan waa ninkaa, isaguna wuxuu iska noqday, yidhahdeen, caruur caruur qalbi caruur camal. Diyaaradihii hala ii keeno, banaankaa soo istaagaya, dushayda ha maraa, salaalaha siinaya, iska leeyaa layidhi. Waxyaabo la yaab leh. Marka dadkii marka Maraykankaa way yaaban yihiin. Marka haddaba qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo, dowladda Britain ayaa waxay sheegtay maanta si rasmi ah in xiriirkeedii diblomaasiyadeed ay la lahayd Suuriya ay dib u soo ceshatay. Marka waxay u muuqataa inay raacday waddadii Maraykanka iyo dowlado kale ay horey u sameeyeen. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, Britaniya ayaa waxay dib u soo ceshatay cilaaqaadkeedii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey magaalada Dimashq, isagoo la sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Axmed Asharaac. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa Sabtida maanta ah waxa uu ku dhawaaqay in cilaaqadii diblomaasiyadeed ay Britain la lahayd Suuriya dib loo soo celiyey. Lammy waxa uu sheegay in markaa ay tahay boqortooyada Ingiriisku in cilaaqaadkeedii diblomaasiyadeed ay si fiican u soo ceshatay, iyadoo markaa taageeraysa xukuumadda cusub ee Suuriya laga dhisay, oo uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan caalamka inay waxyaabo badan ay markaa halkaa ay markaa ka samayn doonto. Marka Britain waxay leeyihiin annagu waa aqoonsanay dowladda Suuriya ee cusub. Marka hawsha halkaasi iyaduna maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa, waxaan leeyahay dowladda Imaarada Islaamiga ee Taalibaan ee waddanka Afghanistan, Ruushka ayaa aqoonsaday dhowaan, saad la socotiin. Dowladaha kale ee waddada kusoo jira waa imisaa la leeyahay? Hadda waaba loosoo kala tartamayaa. Haddaba aan aragno qaybta dhowaan. Sidaa la socotaan, Ruushku wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay xukuumadda Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistan ee Taalibaan ay hogaamiyaan in ay dowlad u aqoonsadeen oo si sharci ah ay markaa dowladnimo ugu aqoonsadeen. Haddaba marka waxaa leeyahay, yaa hadda ku xiga Ruushka? Dowladaha ku xiga imisay noqon karaan? Waa imise dowladood? Haddaba warbixin ayaa waxaa arrinkaa ka diyaarisay telefishinka Aljaziira. Waxay leedahay, kadib Ruushka markuu si rasmiya Imaarada Afghanistan ee Islaamiga u aqoonsaday, waa kuma ama maxay kale yihiin dowladaha kusoo xiga, ayay leedahay. Marka waxaa la sheegayaa, warbixintu way dheer tahay, ilaa dowlado badan inay kusoo jiraan liiska. Waxaa ka mid ah Shiinaha, waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka mid ah dowlado maaragtay dhammaan dariska la ah maaragtay Afghanistan. Dowlado fara badan ayaa hadda wadadii soo galay. Durbaba waxaa leeyahay qaar ayaa waxay u dhaqmayaan sida dowlad oo kale ula dhaqmayaanba, inkastoo ictiraafka aan kor laga sheegin, laakiin qaab dowladeed ayaa laysku ixtiraamayaa. Dowladahaas waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa ka mid ah iyo dowlado kale oo markaa qaab dowladeed ula dhaqmaya. Dowladaha Carabta qaarkood laftirkooda waxaa laga yaabaa iyaguna inay aqoonsigaa sameeyaan, inkastoo iyagu ay macalinka weyn aada uga baqayaan, Maraykanka ka baqayaan iyaka, laakiin waxaa leeyahay saasoo ay tahay hadda macaamiladoodu way fiican tahay. Turkiga oo kale waxaa laga yaabaa isaguna inuu markaa dowladaha aqoonsanaya galo. Marka waxaa leeyahay marka dowlado badan ayaa usoo tartami doona, maadaama Ruushka uu bilaabay, uuna ka mid yahay xubin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ku jirta. Marka hawshaasu marka waxaa leeyahay.